Mala socotaa inay jiraan saddex ka mid a baaritaanada dhiigga kuwaas oo lagu ogaan karo in xilliga sokorowga oo kusoo haya aad ku jirto ama inaad ku jirto diabetiga ama sokorowga oo kugu dhacay? Sidoo kale baaritaanadan waxaa lagula socdaa dadka sokorta qaba xaalkooda sidoo maraya 3da bilo u dambeysay, sidoo ahay qofka sokorta qaba, daawada si fiican ma u qaatay ayaa lagu ogaadaa. Haddaba haddii aad iskaga shakisan tahay inay sokor kusoo hayso ama calaamadihii hore aan usoo sheegay maalin hore aan kasoo hadlay aad isku aragto, waxa wanaagsan inaad dhakhtarkaaga u tagto kana codsato inuu kor kaa baaro inaad qabtid ama inay maaragtay halis aa ugu jirtid oo prediabetic aad tahay. Taas waxay kaa caawineysaa haddii aad ku jirtid xilliga prediabetica ama sokorta xilliga hore ay kusoo haysay ay kugu dhici rabtay, waa waqti aad ka gaarto inaad iska yareyso inay sokor kugu dhacdo. Taas ayaana muhiim ah. Sababta aan video aan usoo gudbinayana waa sidaas, si maadaama ay dadkeena ay ku badan tahay cudurkan, sanadadan dambe aad ay ugu soo badatay cudurkan diabetic ama sokorowga ah, ayna yar tahay wacyigelinta ku saabsan sokorowga. Kaliya hal waqti laga wacyigeliyo oo markii waqtiga World Diabetiga la gaaro kaliya laga wacyigeliyo, laakiin inta kale aadan ku arkayn wax wacyigelin ah u sameynayo. Sidaas awgeed haddii waxyaabaha khatarta ah ee sokorta inay kugu dhacda keeni karo haddii aad ogaatid oo iska yareysid, taas waxay ka qayb qaadanaysaa inaysan sokor kugu dhicin, bulshadana caafimaadkeeda oo kor u kaco. Sidaas awgeed la wadaag videogan walaalaha kale aad is leedahay aad ay ugu baahan yihiin macluumaadkan si ay u arkaan baaritaanadan ayagana. Baaritaanka koowaad waxaa loo yaqaanaa hemoglobin 1AC. Waxaa lagu ogaadaa 3da bil ee lasoo dhaafay sida ay ahayd sokortaada iyo meesha ay mareysay. Inkastoo adduunka hadda ay ku kala duwan yihiin cabirada, laakiin cabirka waxaa la dhahaa in maaragta 5.7 waa normal. Haddii 5.7 uu ka badan yahay oo ilaa 6.4 uu joogo, wuxuu qofka ku jiraa prediabetic ama sokorow ayaa soo haya. Haddii uu ka badan yahay 6.5ne, waxaa waaye qofkaas diabetic ayuu ku jiraa ama waa diabetic, ama 6.5 wixii ka badan ilaa 7 qofku waa diabetic, inkastoo adduunka ay ku kala duwan yihiin. Meelaha qaar oo kale waxay dhahaan 42 ilaa 47 ayaa ah prediabetic, wixii ka badan 48ne qofka waxa waaye diabetic. Baaritaanka labaad waa fasting glucose test, kaasoo ah qofka inuu xalay ugu yaraan 8 saacadood ama xalay dhan uusan wax cunin oo soo u jiiftay ay tahay, ugu dambeyn baaritaanka laga qaaday ama isbitaalka uu tagay. Baaritaankaas marka waxaa la rabaa sokortiisa inay ka yar tahay 100 ayaa la rabaa, ama 99 inay ka yar tahay ama 100. Haddii ay 100 ka yar tahay, qofkaas normal waaye, laakiin haddii 100 ilaa 125 oo u dhexeeyo, qofkaas wuxuu ku jiraa xaaladii prediabetic ah, inay sokor ku dhacdana aad ayuu ugu sahlan yahay. Sidoo kale haddii qofka oo 126 oo ka badan yahayne, ayadana wuxuu qabaa qofkaas wax la dhaho diabetic ama sokorow ayuu qabaa. Baaritaan kalena waxaa loo yaqaanaa oral glucose tolerance. Waxaa la siinayaa qofka sokor. Sokortaas marka la siiyo waxaa loo sugayaa 2 saacadood. 2 saac kabacdi ayaa waxaa laga baarayaa dhiiggiisa. Dhiiggiisa marka la baaro waxaa la rabaa in uu ka yaryahay 200. Haddii 200 uu ka badan yahayna, qofkaas wuxuu qabaa sokor, laakiin haddii uu u dhexeeyo 140 ilaa 99, qofkaas waa prediabetic. Hadduu 140 ka hooseeyana, qofkaas waa normal oo wax sokorowa ma qabo. Inta badanna dadka 140 ayay ka hooseeyaan, halka dadka 140 ilaa 99 udhexeeyaan ay yihiin dadka sokorowga ay soo haysa, halisna ay ugu tahay inay ku dhacdo cudurka diabetic ah. Haddii 200 oo ka batana, qofkaas waxaaba haysaba sokorow. Baaritaanadaas haddii aad dhakhtarkaa u tagtid, ka codsatid, waxay ku kala saarayaan ama shakiga ku hayay oo kaa baxaya in sokor aad qabtid, inaada qabin, inay kugu soo socoto. Waana muhiim in aad sameyso 6da bil mar. Haddii aad sokor qabtana, waxaa wanaagsan inaad 3da bilba mar dhakhtarkaaga uu ku baaro si uu ula socdo sokortaada inay xakameysan tahay, inayna xakameysneyn, sababtoo ah cudurkan sokorta ah wuxuu leeyahay dhibaatooyin fara badan. Wuxuu dilayaa indhaha, neerfaha iyo sidoo kale kelyahaagan wuu dhibaateynayaa. Marka ka taxadar insha Allah caafimaadkaaga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.